Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Waxaan rabaa inaan update idinka siiyo website-ka la yidhahdo waxaa weeye ZJ Onstyle, oo runtii waxa weeye aan waxa weeye lacag $100 faa'iida aan kala soo baxay iyo lafahaygii iyo faa'iido mataqaanaa sidoo kale aan kala soo baxay. Marka waxaa rabaa inaan update yara aan idinka dabageeyo mataqaanaa website-kan iyo wixii information aan ka hayay iyo mataqaanaa aaminaadiisa halkii arayso. Dhalinyaro cusub baa raba inay runtii waxa ay maal gashtaan, kuwo kalena lacag badan baa already ba ugu jiro. Marka waxaa rabaa inaan dhowr mataqaanaa fikrad arrinkaas aan idinla share garayo. Horta website-ka lacagta wuu bixinayaa saa mataqaanaa waxa weeye dadka qaybta ay ogyihiin. Aniga saa ujeedaan waxa weeye labaat shantii bisha, 2 bir ka hore, waxaan kala baxay lacag $100 ah, 99. Dabcan 100 bay ahayd. Coinka la dhaho USTD, coinka la dhaho 100 ah baa kala baxa. Hal coin waxaa jarta Binance-ga oo khidmad ahaan buu u jartaa Binance-ga. Marka saa ujeedaa ma deposit confirmed wey. Waxaa iisoo dhacay 99 coinkan la dhaho USTD. Coinkan baa lagu maalgashtaa suuqan ZJ Install. By the way, dhalinyaro rabani information ka helaan suu u shaqeeysay mataqaanaa ZJ Install, qaabka la iskaga diiwaangeliyo, qaabka lacagta loo dhigto, deposit iyo withdraw, all information YouTube-kii haddaad dib ugu laabatid, waa kana videogan baan ka sameeyey waxa weeye weekii hore. Marka all page information waxaa ka helaysaa videogan, saaxiibayaal. Hadda taas mataqaanaa ma ku jiro. Hadda qaybta labaad baan aan ka sameeyo. Horta depositka waa xaqiijiyey, saa idin sheegay inaan waxaa rabaa update saxa mar walba aan idin siiya, guys, si mataqaanaa sameeya. Saa ogeedeen baan waxaa maal gashtay 30 coinka la dhaho USTD baa maal gashtay, 99na waa ka sameeyey. Marka 30kaygii waa kala soo laabtay, 99kaasna waxa weeye almost 60 coin oo USTD na faa'iidaha waa kala soo laabtay iyo dhaadhac waliba. Marka waxaa rabaa, saa ujeedaanba, depositka wuu shaqeynaya, waa confirm weye, depositkiisa wuu shaqeynayaa. Haddeer waxaa lafa iigu jiro, haddaan mataqaanaa tago qaybta mataqaanaa financial, saa ujeedaanba 67 baa igu jira balancega akoonka la dhaho USTD. Marka aniga talada idin siinaya waxaa weeye, marka hore waxaa qaataan packageka ugu horeeya qaata. Packageka ugu horeeya waxaa weeye waa 30. Hadda idin tuso marka depositka la sameynayo, kaasaa qaata. Aniga 30kaasaa qaata. 30ka waa kan ugu yar weeye oo runtii waxa lagu bilaabi karo. Markaa ku bilow baanu ku dhihi lahaa. Website-kan runtii article badan ba akhriyay waxa weeye mataqaanaa week ugu dambeeyey oo ku saabsan website-kan. Dadka badankood waxay isku raacsan yihiin inuu mataqaanaa baalka uu noqon doono mataqaanaa scam baa laga baqayaa. Marka ani saa videoga hore idinkugu sheegay, haddana aan idin sheegay, waxaa weeye fadlan lacagaad awoodid maalgasho. Waxa waa just invest what you can lose. Lacag aad ka maaratid biri haddii website-ka uu noqdo mataqaanaa fake aad ka maaratid maalgasho. Istaraatiijiyada aan taas aad ku dabaqaysidna waxaa weeye, marka hore 30kan coin mataqaanaa geli 100. Markoo 2 habeen haddii aad ku shaqaysid oo 50 order aad xaysiisid, halkii maalin waxaa lagu ogolaya inaad 50 order aad daawatid. Marka 100 order dameyso, wuxuu ku sameynayaa 30kaagii 100 balance ah buu ku siinayaa. 100kaas saan oo kale oo la soo baxay, aniga waa kala soo baxay, safe way already, lafahaygii faa'iidana waa kala soo baxay. Haddana saa u jeedaanba mataqaanaa financialkii qaybtan waxaa ku jira 67 igu jirto. Hadda habeenda waxaa marka 100kii in habeen dambe kala soo baxaa 50 waa sameeyey. Runtii wax badan ma u baahnaa, aduu 15 daqiiqo buu baahna 50 order aad sameysid weeye, easy weeye. Marka markaasoo kale faa'iido adaa ka helayo. Hadduu scam noqdana dee waxa weeye lafahaaga already waa kala soo baxay. Dhalinyaro badan baa arkay dhahaya 500 ma ku bilownaa $500 oo rabo waxa just hal hab inay noqdaan waxa weeye wax lacag badan ka sameeyaan. Anintaas ma qabo, ha ku degdegin baa ku dhihi lahaa. Wax kasta baa ka dhici karo mataqaanaa website-ka. Wax kastoo waxa weeye waxaa fiican inaa waxa weeye lacag yar aad ku bilowdid. Marka dhalinyaro badan baa waxa weeye sidoo kale waxay ku wareereysan yihiin qaabka mataqaanaa coinka loo gato. Saa hore idinkugu sheegay, video hore idinkugu sheegay, mataqaana deposit baa leedahay, waxaad dooranaysaa mataqaana imtokenka mataqaanaa ama network waxay dhahan baa dooranaysaa baa leedahay. Package-kana halkan baa ka dooransato kale 30ka haddii aad dooratid, waxaa koobiyeysanaysaa waxa weeye mataqaana addresskan. Mataqaana markaa koobiyeystid, ma rabo inaad ku soo cesho videoga hore Baa ku sheegay waa inaan leedahay Binance. Dhalinyaradaas badan baa waxay soo weydiiyeen see Binance aan u samaysanaa. Binance video baan ka sameeyey qaabka laftigiisa, saaxiibyaal, loo samaysto, oo waxaa ka helita mataqaanaa channelkayga. Waa kana sida waxa weeye lacagta lagula baxo oo mataqaanaa waa kana videoga ugu horeeya weeye, maalgasho crypto. Waxa weeye runtii dhalinyaro badan baa ka faa'iidaystay. Almost waxa weeye 100,000 oo qof baa daawatay. Wuxuu ku jiraa bil kaas waa soo daawan karaa Binance qaabka loo furtay. Binance haddii aad lahayn, suuqaan ma maalgashan kartid. Tan kale waxaa weeye Binance waxaa ka horeey dadka qaarkood ay kusii wareysan. Waxaa weeye dadka qaarkood waxaysan lahayn bangi. Horta bangi Soomaaliya soo samaysa, weliba bangiyada IBS ka baa runtii waxaa weye talaan kuu siin lahaa. Bangi aad u fiican weeye xagga mataqaanaa transactionadana waxa weye ku fiican. Akoonkaaga soo verify garee. Akoonka markaa soo verify gareysid, Binance-ga oo kuu shaqeynayo, deposit waa sameyn kartaa. CJ Onstyle deposit waa sameyn kartaa. Waxa weeye dad badan baa waxay leeyihiin waxa weye anu istiraatiijiyada aan idiin sheegay waxa weeye wax macquul ah aad ka maaratid maal gasho. Haddii ka khasaartan ka khasaarta, haddii kalena sida hadda aan ku sameeyo kale faa'iidada baa mar walba ka helaysaa. Lacagtaadana si waxaa ogala soo baxdaa laba laba habeena oo markii 100 gaadhaba ama 50 adiga waxaa rabtid kala soo. Aniga hadda markii 100 gaadhaba waa kala soo baxaa. Hadda 100 koowaad waa kala soo baxa, 100 koowaad habeen dambe raba insha Allah inaan kasoo saaro. Saas haddaa ku wadid nimanka marka adaa dee waxa weeye mataqaanaa faa'iido ka sameynaya moogta. Haddii la tagaana waxoodii dee hala tagaan, waxa weeye waxaaga waa ka wadataa. Marka taasaan rabaa inaan sheego. Laakiin haddaad lacag 500 oo geliso, waxaa laga yaabaa inuu akoonkaaga ee dhahaan ninka waxa weye ha lagu qabto mataqaanaa pending. Pending marka la geliyo, meesha scamka ay ka bilaabanta wey. Withdraw ma sameyn kartid. Waa mataqaanaa marka waa problem wey. Laakiin lacagaha yaryarka waa ka maaranta ayaga in isku cabayaan marna haddii hal mar scam noqdo moogta baalka waa la fahmayaa. Marka tala ahaantaas anagu siin lahaa meesha dhiiqa lagu halagelin. Waxa weeye sababaha marka aan lagu dhahayo scam miyaa in kala rabaa inaan idin sheego. Waxyaalaha articladan aqriya badankood waxay isku raaceen company qofka aasaasay horta lama yaqaano. Waxa weeye detailadana mataqaanaa registrationkiisana wax mataqaanaa basic weeye oo wax mataqaanaa wax macquula ma ahan marka la sameynayo. Waxa weye sidoo kale website noocaan oo kale baa soo baxay oo mataqaanaa si journal badan ah oo tabtiisaan oo kale xitaa designka le waa arkay dhalinyarada isla mare. Website scamkana waxaa mostly waxa weye lagu dareemaa waxyaalahan malahan. Waxa weye waxaan dadkan lacag bay hadda ka sameynayaan. Waxyaalahan malahan scamka baa loo garta. Marka waxaana dadka inay maalgashtaan dad badan lacag kadib ee la gooyaan. Marka adiga ka taxadar mar kastaba intii macquula waxa weeye iska ilaalisa. Waxyaalaha aan arkayna waxaa ka mid ah shirkadahan mataqaana contract ma kula jiraan. Hadda Amazon oo kale contract meel ay ku caddahay oo documentation ah oo aan baaray mataqaan waa waayey. Amazon meel contract ee kula gasha qolyahan ma jiraan. Tabuga isaga waa iska Chinese weeye. Bahalkan waxaa laga leeyahay Korea zijansalka, laakiin Tabugan waa Chinese, Alibaba iskale. Asna ma jiro meel oo documentiya waxa weye ay isku dhaafsadeen mataqaana ama company profile waxa dhahaan oo kale ma lahan. Marka waxyaalaha iska cad weeye mataqaana inuu bahalkan uusan caga badan ku fadhin. Dhalinyarada badan de way maalgashteen. Marka haddii mar la maalgashtan, waxa wixii aniga waxa weye igaga aadan baa rabaa saaxiba inaan mar walbaba aan idinla soo share garay. Marka taladeeda waa idiin sheegay. Just waxa weye invest what you can lose. Package-ka hore 30-ka ku bilow, 2 habeen kadib marka 100 buu kuu sameynayaa, 100-kaasi la soo bax. Tan kale, waxyaalaha scamka oo mataqaana aan ugu badanaya waxa weeye faa'iidadiisa mataqaana too much weeye. Profit fiican buu sameynayaa mataqaana website-kan. Taasaa insane ah. Insane money was markii buu kuu sameynaya. Waxyaalaha waxa weeye si fudud waa chief oo jiq Soomaalida sheegayeen caadi weeye. Marka waxyaalaha marka waxa dadka mataqaanaa dadka waxa weeye loogu carab lalaadiyo weeye oo mataqaana insistent meel dadka inay ku sameeyaan. Marka markasta saxa waxa weeye ka taxadar. Waxa weeye qorshahaas aan kuu sheegayna isticmaal. Waxa weeye wixii update insha Allah halkan baan waxa weeye baa mar walba saaxiib yaal iskula share garaynaa. Ta kale waxaan idiin sheegay saaxiib, insha Allah ka codsan inaad videoga like saartid, channelkana waxa waye subscribe saartid, aad kusoo biirtid. Wixii su-aalana waxaad commentiga baa igu dhaafi kartaa ama Telegram groupka linkigiisa hoos aad ka helaysin. Wixii su-aala saaxiib yaal waa igu weydiin kartaan. Wixii caawinaadana haddaa ka rabtaan, dad badan baa waxaa rabaa in laga caawiyo suuqan cryptoha iyo qaabka u shaqeeyo Binance-ga iyo kore. Runtii Zoom baan bixiyaa. Instagram-kayga ama email iisoo dir. Zoomkaas waxa one hour Waxaa u baahan tahay waa kaga caawinayaa si private one to one ah. Halkaas mataqaana waa kugu caawin karaa, insha Allah. Dhammaan saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.